Habeenkii xalay waxaa munaasabad casho sharafa lagu qabtay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ee ka qaybgalaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasabadan cashada ah oo uu sameeyey maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Caawa waxay noo sharaf ah inay intaasoo mas-uul isugu yimaadaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda ciyaartooga la garab taagayn gobolka Daadmadheedh. Aniguna nasiib u helay caawa inaan kulankii koowaad u qabto xulka gobolka Daadmadheedh oo aan intii ciyaaruhu lagu dhawaaqayba aan garab taagnaa, aan guriga macalla joogo, aan bariiska la cuno, wax wal oo ay u baahan yihiin aan noo garab taagannahay. Waxaan insha Allah u rajeynaynaa xulkan wadanaa xagga Ilaah ka noqon weyda mooyaane xulka Somaliland ugu adag baynu wadanaa. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa guul in gobolka Daadmadheedh ay gaadhsiiyaan. Hore waxay uga hari jireen semifinalka, sanadkan balanteen waa finalka iyo koobkii aynu geyno gobolka Daadmadheedh ayaan ciyaartoogana ku boorinayaa. Ganacsatada gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka na waxaan leeyahay in la garab istaago dhalinyaradan si loona kaco, maadaama dhalinyarada waan xareynay, guri bay ku xareysan yihiin, waxay u baahan yihiin garab istaagis, soo booqasho, ka warhayn, waayo waxay u tahay dhiirigelin ciyaartoogu.
Caawa waxaynu joognaa munaasabadii ama casuumadii koowaad ciyaartoyga gobolka aynu sameyno oo uu sameeyey maayeerka degmada Oodweyne. Maayerka aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inuu intaaba uu la joogo ciyaartoyga, aanu hal mar jaanis aanuna siin inaan ku habsaano ciyaartoyga. Guriguu subaxii kasoo kal lahaa uu la qadeeyo, uu la quraacdo, uu la casheeya. Intaan anigu la joogo iyo intuu isagu la joogo waxa badan intuu isagu la joogo.
Horta maayirka intaa laga sheegayba way jirtaayoo una berber taagnaa ilaa maalintii tababarka ay bilaabeen gobolka Daadmadheedh iyo ilaa maanta oo ciyaarihii gobolladu ay bilaabmeen una berber taagnaa. Waanaan uga mahadnaqaynaa casuumadan ballaadhan ee qiimaha le uu sameeyey ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh.
Siiba maayirku waxaa weeye isagu haddaanu maalintii laba jeer ama iman ama saddex jeer inaanu hoyan baa noo cad. Annaguna insha Allahu bidmi alkariim dadaal baan kusoo jirnay muddo bil iyo 10 cishaba dadaal baan ku jirnay. Dhalinyarada halkan fadhiisa waa diyaar. Annagu insha Allahu bidmi alkariim xagga Ilaahay ka noqon weyda mooye, kolleyba waxaanu filaynaa inaan waxaa weeye finaalka madambaysa insha Allahu soo taagno, koobkan aanu halkaas sidaa ku hanano.
Waxaan leenahay waa guul kolleyba insha Allah in la garab taagnaado. Silsilo baa soo galay isagana waan salamayna. Hadda carabka lagu hayay siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatada intuba way idin berber taagan yihiin, la kala hari maayo.
Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmaynaa in ciyaartooyga aad la ciyaaraysaan ee reer Somaliland ee walaalaheenna in ciyaar wanaag muujisaan, in garoomada asluub ka muujisaan, in goobaha degantiin asluub ka muujisaan, in ciyaar wanaagsan muujisaan.
Waa ciyaartooy la hadal hayo maanta oo inay dhisan yihiin iyo inay koobka u dhow yihiin inay qaadaan aada loogu sheekaysanayo weeye marka la eego suuqa kubadda. Ku faraxsanahay inuu tababaray sida raggii hore sheegay Maxamed Dirdhaba uu tiimkan wato runtii oo ah nin akhlaaq badan oo kolleyba anigoo yarna aan daawan jiray isagoo u ciyaaraya. Midna waxaan doonaya uga faaidaysto dee dadkeenna baxmishtarka iyo dee ciyaartooyga inaynu saboortinaa waa muhiim. Dadku wax xun buu sabooraa inta badan. Sportiska maaragtay maanta qarankana faa'iiday u tahay, maxay ahayd dhalinyaradana faa'iiday u tahay balwad.
Celinaya marka labaad maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Muuse Nuur oo runtii caawa madashan quruxda badan aynu joogno casuumaddeeda isagu inoogu marti qaaday ama ku casuumay kooxda kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Ragga kaftamayno Aynu magaalada joogno wakhtigana, waxaana loogu hambaliyayaa inuu yahay gobolka Daadmadheedh uu wato gobolka keliya tee wata macallin dhammaystiran.
Baanka kala shaqeysa waxay igu yidhaahdeen sanadkan Daad Madheedh baa qaadanaya koobka. Waxaan idhi maxaa dhaca? Waxay nin la idhahaa Dira Dhabe ayaa hadda waa way ka horta waan filaya ayaa muxuu ahaa u tababaraa oo kooja halkuu ninkaasi garana koobku waaga yaalla. Marka waxaan filaya inuu Ilaahay taarun ka yeelo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed.
Guuldarraba ha gelina niyadda, guuldarrada lama aqbalo, sababtaa marka horeba niyadda haddaad gashay inaad jabayso waad jabaysaa. Niyadda marka horeba haddaad adkaysato oo moraalkaagu adag yahay inaad wax walba jiidhaan laga yaabaa. Marka ugu horeysa taa la gala baan idin leeyahay garoonka. Marka labaadna waxaad la tagtaan muwaafaqo oo tiim aan iskhilaafin, ayaga iyo odayaashooda la socday, koojajkoodii, kabtanadoodii, ragla taliyaashooda aan iskhilaafin ayaa noqonaysaan insha Allah.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.